Ma jiraan cid iskaa hor istaagtay ama fursad ku siin weyday, hadhowtana isku dayday markaad xidigaha gaadhay inay markaas ku yidhaahdaan soo dhowow iyo aan kula hadalna iyo nala shaqeeyo, waxaa lamid?
Horta waxaa jira waxyaabaha hore uga hadlay, Cabdixaafidow, mataqaanaa, laakiin aan dadkii saas ahaa dib aa uga heshiinay. Wuxuuna waxaa waa haddii laga wada hadlo oo Ha, ma way jiraan dad saas ah, laakiin aan ka heshiinay markii dambe oo taasna ma jirin oo maamulkii iyo wixii baana marka horeba kulmino dad mataqaanaa meesha ayaguba shaqaalo ka ah un xumeeyey, laakiin dib dambe aan iska aragnay oo maamulkii dad aad u fiican ah soo dhaweeyey, mataqaanaa, oo meeshaada waa li dhahay oo aan arkay sidii aan ka filayay anoo hadal iga tagay marka hore ah eri waa la i xumeeyey.
Magaca sheegin.
Haddana taas laftirkeedu inaan ku degdegay aan ka arkay, maadaama shaqaalo un uu ahaa dadkii mataqaanaa aan is aragnay, laakiin markii dambe maamulka aan is aragnay oo dad aad u fiican ay ahaayeen oo aan wada kulannay. Marka taas markii laga tago, inta badan dad isoo garab qabta baa jiro oo dhalinyaro reer Muqdisho ah oo xagga fankeyga soo garab qabtay oo mataqaanaa isoo garab istaagay, inkastoo anigana aan iswaday meel walba anoo dhafar ah iyo anoo mataqaanaa hurday ilaa habeen iyo maalin, inkastoo aan socday, haddana dadkii aan mataqaanaa abaalka u ahaayo kow waxaa ka mid ah famil Alcazal, Xamaada Cabdicasiis iyo weliba aabihiis, oo familkaas oo fankii bilowgiisa ayaga garab ka ahaa oo dadkii isoo garab qabto oo beat meesha lagu tuma ama meel music lagu sameeyo aan hortagay ahaayeen. Dhalinyaro badan isla soo shaqeyn, isla soo jabnay jiro, sida Seerabtaa oo kalaa ka mid ah. Ninka aan ku sheegay ayaan dhaweeto muusikadii haddeertaan heesta aan qaadaynay, mataqaanaa heesta aan qaadayo Cadnaan aan u qaaday wiilkiisa Suldaan Saafi. Dhalinyaro badan oo mataqaanaa isoo garab qabanay oo hadda sida Xamaado oo kale markii aan soo gelayo fanka, asiga music uu tumaya, asiga aabihiis waa isoo garab qabteen. Laakiin markii la dhaho Seerabta iyo Suldaan Saafi, ayaga laftirkooda ayagoo muusiga bilaabayo iyo anoo fanka bilaabaya isku imaanay. Marka garab way isiiyeen, aniguna saa isdhihi karo fankooda dhinac mataqaanaa ama in la barto anigana dhinac baan ka lahaa oo waa issoo garab qabanay dhalinyaradaas. Marka waxaa ka mid ah qofkii marka dambe aan isbaranay oo isoo raadiyey weliba oo hala iigu yeero dhahay. Marka wuxuu ka yimaaday dhankan iyo qurbaha, ninkaa hala iigu yeero dhahay, asoonan qarash i weydiinin, weligiisna ku shilin iga qaadanin, mataqaana fankaygana jeclaaday, iga gacan qabtay. Waxaa ka mid ah Macalin Bashiir Hanuuniye oo aan halkan asna ka salaamayo, oo heesihii dambe oo heesihii aadka laigu bartay Muqdisho markii laga tago, sida heesta Dheesha Dheela oo kale iyo ninka tumay buu ahaa, heesa fara badan Bashiir Hanuuniye oo saaxiibkeyna aan dhihi karo, macalinkeyna aan dhihi karo, inaan aad u qadariyo ah. Marka dadkaasaa ah fankeyga mataqaana. Intii aan iloobeyn waxaa waaye ha u malaynin inaan idin iloobay. Mideeda kale yaan ilaawin saaxiibkay anoo mataqaanaa meelahaas la iska kakay duduubo, ninka kaamiro salka ii dhigay asigana Kaskey Production aan salaamayo, saaxiib aan abaal u haayo asigana ah. Adigu rag noocaas iyo kuwo kaloo badan oo isla soo jabnay oo halkan aan kurtooda ku wada salaamayo.
Waxaa lagugu tiriyaa dhalinyarada fanka hadda ku jirta ee raabka kuwooda ugu magac dheer inaad ku jirta. Haddana marar fara badan waxaa jira buuq baraha bulshada ku daba socda. Buuqaasu muxuu daaran yahay, Sharmaakow? Ma adigaan dadka la heshiin karinin mise ruuxaantooda kugu dhacda?
Niyahow, horta anigu markaan fiiriyo, anigu laftirkeygu dhan nin dhalinyara ahay, saan hore kugu sheegay. Waxaa loo baahan yahay degdeg sidiisaba ma fiicno. Waxaa waye qof aan la aqoonin iyo qof la yaqaanaba markaad social media ku jirto wuu kugu soo dhagayaa. Taasna waxaa kuu keenaya titleka aad joogtid oo qof aan mataqaan title lahayn ama Soomaalida xaggooda magac ama wax aan ku lahayn haddaad tahay, qofku soo aadaya ama ku qiimeynaya ma lahan. Dhibaatada keenaysaa waxay tahay saameynta badan. Waxaa waaye fankana waa lagu wada jiray, laakiin inta aan fanka ku jiro waxaa waaye waxaan isleeyahay fanaankii isku qabsiga badnaa baan ahay oo mataqaanaa intaa ku jirna wallahi anigu saan garanayo weligeyga qof gardaro kumaana maagin. Inta aan ku jiray Buuq iyo aa arkaysid waa mid aniga la isoo gardaraystay. Saasoo ay tahay ayaan mataqaana aan leeyahay waa degdegay, oo xataa ay ahayd maanta inaan mataqaanaa haddaan way kasii fiicnaan lahayd haddii aan aamusi lahaayo, mataqaanaa darajo maanta meesha aad joogo kasii weyn ama mataqaana wejiga la igu yaqaano weji kasii qurxoon bay bulshada igu sii baran lahaayeen.
Af daboolan waa dahab.
Af daboolan waa dahab, haa. Marka saameynta badanna waa isleeyahay.
Taas wey, waa gartay. Saameynta usoo socdaa, su-aal raba inaan kaa weydiiyo. Marka lagu maaga sidaa sheegtay, dad waxaa jira dulqaata oo markaa sabro oo is yidhaahda waa lagaa gardan yahay, waa lagugu degdegay, waa lagugu tuntay, ha u bixin. Ma dadkaasaa tahay mise haddii dhinacaaga soo aadaba laftigaaga seeftaa gaalka kaaga baxsano?
Wallahi bee kuma sheegaayo. Aniga ka dabeecad ahaanba taas haddaa uga hadlo, nin aad oo dulqaadka Ilaahay mataqaanaa dulqaadkiisu 7% ah umaleynaa inuu yahay dulqaadkeyga. Marka dulqaad ma ihi, taasoo eed ma lihi, oo taasoo ay iisii dheer tahay mataqaanaa nin dhalinyaro inaa ahay oo mataqaanaa marka ciyaal xaafad liska ahaa, waxaan ba anuu ciyaal xaafadaa soo galay iyo mataqaanaa iska dhicin. Markay qof weyn aad tahay waxaa waaye iska dhicinta hadal uma arkaysid, mataqaanaa aamusnaanta iyo silentiga waa waxaa u arkaysaa taas inay iska dhicinta runta aad tahay. Laakiin markaad dhalinyaro tahay, iska dhicinta waxaa umalaynaysaa qofkii Haa, adoo bulshadii qancinayo, maadaama qofkan bulshadii uu kugu soo jeedinayo.
Ciltan.